Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kulano kala duwan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka. Ujeeddada safarkan ay guddidani ku yimaadeen iyo kulamadan ayaa ahaa siday xog badan uga heli lahaayeen ammaanka gobolka iyo hanaanka ay u wada shaqeeyaan laamaha dowladda, booliska iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Burco. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida nabadgelyada, difaaca iyo khilaafaadka golaha guurtida ayaa sheegay inuu socdaalkoodu yahay xograadis ku saabsan ammaanka, waxaana uu tilmaamay inay buug ka qorayaan gobollada dalka.
Waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Kolley cidda socotuunbaa marka hore waranta. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka fulino. Waxaanu la kulannay taliyaha, maayirka, barasaabka gobolkii uu maqan yahay. Ugu horeyn sida sharciga waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayirka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka oo kolley xuduudka dee Somaliland xuduud baynu la leenahay oo socod baa jira. Ujeedadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega uu kolley shacabka u hayo bileysku, oo haddaan la'aanto, haddaan iyagu aanay update garayn ama aanay la shaqayn ciidamada nabadgelyada, aan wax badani u suuragelin runtii. Kuwaasaanu la kulmi doonaa, adeegyada ay hayaan iyo fahamkay fahamsan yihiin nabaddu waxay tahay. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aalo ka buuxin doonaa shacbiga magaalada meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin, siday isugu xidhan yihiin shacabka iyo guddiyadii xaafadaha laftooda. Marka qiimeyn ballaaran kolley runtii buug baanu ka samayn doonaa, waanu la wadaagi doonaa wixii dambe gobolka.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Axmed Aw Cali Shabeel oo iyaguna halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay in kulankii guddigan ay la qaateen uu is-afgarad ku soo dhammaaday, islamarkaana ay ku soo dhoweynayaan gobolka.
Saaka waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka golaha guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan inay ogaadaan. Markaa waanu u warannay. Haddii alla yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan 2018ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa. Waanan u warannay in guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen, waxna way harsan yihiin, ilaa berito way nala joogaan ama saa dambeba. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen waanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Wixii warbixina iyo wixii ay u baahnaayeen annagu gobol ahaan iyo degmo iyo ciidanba boliisba waanu siinay.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.